Dadaallo badan oo reer galbeedku sameeyeenna wuu jiraa oo saameyn uu ku yeeshay dowladaha, gaar ahaan Carbeed, oo uu sheegay inay Iiraan jiritaankeedu halis ku yahay jiritaanka dowladaha Carabta. Taasi waxay sababtay in dowladihii Carbeed nidaamyadoodu ay adeegsadeen wadaaddo aada u isticmaalay qaladaadkii hore Shiicadu lahayd, dabadeedna aadna u buunbuuniyey, kutub badanna ka qoray. Khaliijku waxay saaxiib fiican leeyihiin gaar ahaan Maraykanka. Marka reer galbeedka la yidhaha, gaar ahaan Maraykanka saaxiib leeyihiin. Dhammaantoodna waxaa ku yaalla saldhigyadii Maraykanka. Siyaasadooda iyo qaabka ay nidaamyadooda u socdaanna Maraykanku faragelin badan buu ku leeyahay. Sidaa awgeed lama filayo inay si cad uga soo horjeedsadaan Israa'iil.
Idilhaanti badda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aynu ku eegi doono dagaalka Bariga Dhexe u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Maalintii toddobaad ayuu galay dagaalkani, mana jirto weli colaadan wax damin karaa. Wadamada reer galbeedka iyo caalamku si weyn ayay u kala taageersan yihiin qadiyadaha la isku hayo, haba noqoto caqiid ahaan, dal ahaan, diin ahaan iyo dad ahaanbe. Daawadayaal, waxaa ila jooga Ustaad Axmed Cabdisalaan Cali oo ka mid ah ustaadada magaalada Hargeysa, si weynna qadiyadan isha ugu haya. Ustaad, soo dhawow, MMTV kusoo dhawow. Aad baan ugu farxsanayd qayb nagala ahaato. Bal marka hore, ustaad, MMTV aan kusoo dhaweynayaa. Saameyn intee leeg ayuu dhanka caqiidada keenay dagaalkan udhexeeya Israa'iil iyo Iiraan?
Iiraan. Dagaalkani marka hore caqiide ahaan horta waxaa is haya Yuhuud oo dee ku taagan tahay diintooda, ay ku taagan tahay Talmuudkooda iyo Towraadda ay sheegtaan. Xagga Iiraanna ay tahay Jamhuuriyad Islaamiya oo dee magaceedu yahay Aljamhuuriya Alislaamiya Aliiraaniya oo Muslimiina, marka si guud loo kala qaado. Marka caqiide ahaan waxa weeyaan Islaam, Muslimiin iyo gaalo is haya. Laakiin saameynta uu yeeshay ee uu muslimiinta ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, muslimiintu waxay yaqaanaan taariikhda labada dowladoodba ama labada jiritaan. Israa'iil waa la garanayaa inay muslimiinta cadow caadiya ku tahay oo ay muslimiinta aad u layso, una samaysan tahay mashruuceedu inay ka takhalusto wax alla wixii Muslim sheegta, halka ay muslimiintu sidoo kale ka dharagsan yihiin Iiraan taariikhdeeda oo haysataa madhabka Shiiciga, oo Shiicadaasina taariikh ahaan isku dhacyo badan bay ay muslimiinta la gashay, dhiig fara badanna way soo daadisay. Marka waxa weeyaan saameynta muslimiinta ku yeelatay, muslimiinta waxay taagan yihiin: yaanu taageernaa? Ma Israa'iil baan taageernaa oon taageernaa siyaasad ahaan sida ay Carabtu u badan tahay, mise waxaan taageernaa dadka muslimiinta ah? Taasina waata keentay in muslimiin badani ay yidhaahdaan labadan waa isku mid, muslimiin badanna ay leeyihiin mayane, dadka muslimiinta ah ayaynu la jiraynaa. Marka saameyntu waxay noqotay inay muslimiintii laba qaybood u kala yihiin.
In xilligan oo kale ay muslimiintii, saaad sheegaysa, Yuhuud oo dee qadiyadeeda ugu weyn inay tahay in Islaamka baabisa ay halkaa taagan tahay, iyo Iiraan oo mararka qaarkood marka laga reebo dagaalka hoosiga ee ka dhexeeya Sunniga iyo Shiicada, in muslimiintu ay xilligan kala qaybsamaan dagaalkan, ma la odhan karaa waxaa qayb ka ah wadamada reer galbeedka oo ka shaqeeyey in muslimiinta la kala hayo?
Dadaallo badan oo reer galbeedku sameeyeenna wuu jiraa oo saameyn uu ku yeeshay dowladaha, gaar ahaan Carbeed, oo uu sheegay inay Iiraan jiritaankeedu halis ku yahay jiritaanka dowladaha Carabta. Taasi waxay sababtay in dowladihii Carbeed nidaamyadoodu ay adeegsadeen wadaaddo aada u isticmaalay qaladaadkii hore Shiicadu lahayd, dabadeedna aadna u buunbuuniyey, kutub badanna ka qoray. Ragga qaar waxay qoreen markii ay dowladda Iiraan dhalatay ay u bixisay Aljamhuuriya Alislaamiya, ragga qaar waxay qoreen Jamhuuriya Islaamiya ma dhalanin, waxaa dhalatay Jamhuuriya Alfarisiya, oo waxay yidhahdeen waxaa yimiday kaalintii Majuusiga ayaa timiday. Marka dadaalada ay kala qaybinta ay reer galbeedku aada ugu bixiyeen waa la odhan karaa saameyn bay ku leedahay. Sidoo kale muslimiintu maadaama ay aad u kala qaybsan yihiin oo ay dowlad isku keentaana aanay jirin, fursad badan bay u siinayaan in laga faa'iidaysto isku dirkooda iyo kala qaybintooda.
Way ustaad, saameyntan dagaalka wadamada Islaamka ku yeeshay marka laga reebo Iiraan oo keliya maxay tahay ama waa sidee? Ma la filaya xilligan saameyntana?
Saameynta uu ku yeeshay waxa weeyaan dee dowladda Islaamku marka hore sidaan soo sheegnay waa dowlado kala qaybsan. Turki waa dowlad gaara, Eeshiyaanka dowlado badan boo gaara jira, Carabtii waa dowlado gaara. Carabta dowladaha u jira waa dowlado saaxiib la ah Maraykanka iyo reer galbeedka.
Sidaa awgeed had iyo jeer lama filayo Carab badani inay Iiraan taageerto, maadaamay reer galbeedka saaxiib leeyihiin. Laakiin dowladaha kale saad arkaysay wararka ku arkaysay Bakistan iyo Turkiga, waxaa muuqata inay Bakistan way caddaysatay inay Iiraan raacsan tahay. Turkigu laakiin wuxuu yahay dhex buu muujinayaa, waxaanu eedo badan saarayaa Israa'iil.
Muxuu yahay doorka wadamada Khaliijka? Waxaan ognahay marka la joogo wadamada Khaliijku inay saameyn weyn ku leeyihiin malafyada ay gacanta ku hayaan ee wadamada Islaamka, gaar ahaan Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga. Muxuu yahay doorka u bannaan iyaga? Ma dhinaca Israa'iiliyiinta, inkastoo ay shirarka jaraa'id qabtaan ay leeyihiin nabadaha lagu soo dabaalo guud ahaan Bariga Dhexe, muxuu yahay doorka se maxaa keenaya inay xilligan aamusnaadaan?
Saynu soo sheegnay, dowladaha Carabta oo dhan isu wada geey, Khaliijka oo dhan, gaar ahaan Khaliijka ayaad carabka ku dhufatay. Khaliijku waxay saaxiib fiican leeyihiin gaar ahaan Maraykanka. Marka reer galbeedka la yidhaha, gaar ahaan Maraykanka saaxiib leeyihiin. Dhammaantoodna waxaa ku yaalla saldhigyadii Maraykanka. Siyaasadooda iyo qaabka ay nidaamyadooda u socdaanna Maraykanku faragelin badan buu ku leeyahay. Sidaa awgeed lama filayo inay si cad uga soo horjeedsadaan Israa'iil. Iyagu had iyo jeer waxay ka hadli karaan gaar ahaan Falastiin, in dhibaatada laga daayo Falastiin oo Falastiin la badbaadiyo. Laakiin imika aamuskaa waxaan ahayn ma dhaafayaan hawshooda, ma dhaafayso inay aamusnaadaan, waayo Maraykanka bay saaxiib leeyihiin, Israa'iilna Maraykanka ka mid tahay oo dee ay gacanta u joogtaa Bariga Dhexe ay tahay. Horeyna waxaaba loo sheegay oo nin Israa'iili uu sheegi jiray waayo hore, dhowr iyo sagaashankii, 93-kii meelaha, mustaqbalka dhow Israa'iil waxay ka mid noqon doontaa dowladaha Khaliijka. Marka dowlad marka horeba Khaliijka kusoo socota lagama yaabo inay Carabtu kasoo horjeedsadaan.
Mustaqbal ahaan xataa waxay la jaal iyo jiilba tahay dhanka Maraykanka hoosna xiriir fiican la leh Sacuudiga, saasaan u fahmay xisaabta. Way arrin baa jira aada u dhibaataysan oo bulshada Soomaaliyeed xataa dhibaato ku ah, oo dadka caqiid ahaan waxyaabo badan ay ka qalday. Waxaa jira in Iiraan iyo Israa'iil dadka qaar ay sameeyaan, inkasta in hawsheena kusoo taxnay halkan doonaa sharaxaad yar inaan ka bixino. Dadka qaar ay sameeyaan oo ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay neceb yihiin Sunniyiinta, Yahuudduna waxay neceb tahay Muslimka. Marka waa caqiid ahaan marka la eego way siman yihiin oo dagaalka sabab allaaliya sabab loo kala jeedsada ma jiro. Bal waxaan doonaynaa ka dhanka diin ahaan markaan eegno, ustaad, arrinkaas muxuu keeni karaa, muxuu noqon karaa arrinkaas, sax ma yahay?
Waxa uu arrinkaasi salka ku haya markiisa hore taariikh fog. Laga bilaabo markii Faris ay Islaamka soo gashay, ay Islaamka qaateen. Faris waxa ay noqotay deegaan ay u noqotay dad doonayay inay dowladdoodii Faris soo celiyaan. Taariikh ahaanna waxaa la sheegayaa Shiicada in Farisnimadu ay asal ku leedahay. Markii muslimiintu dowladahoodii jireen, dowlad sida Cabaasiyiinta oo kale, waxaa ka dhex dhici jiray muslimiinta faan, gaar ahaan dadka muslimiinta ee Farisiintu waxay ku faani jireen asalkoodii Farisiga iyo diinta Islaamka. Tusaale ahaan, suugaanta Carbeed waxaa lagu dhigtaa in uu faan ka dhex jiro, masalan nin shaaciro oo Carab oo dee af Carabiga ku gabiyo oo muxuu ahaye Farisiga ayaa wuxuu taagan yahay: "Qad akhadtu diina, qad akhadtu almajda min khayri abi", sharafta waxaan ka soo qaatay aabihii wanaagsanaa, Farisi buu ka wadaa. "Wa akhadtu diina min khayri nabi", diintana waxaan ka qaatay nebiga ugu fiicnaa. Marka waxaan isku keenay buu yihi: "Fajamactu almajda min atraafihi", sharaftan la sheegayo dhinacyadan ka soo ururiyey, waxaan kulmiyey buu yihi madaxnimadii Faris iyo diintii Carabta. Taasi waa taariikh. Shiicadu isku wada mid maaha, in la isku wada qaadana maaha. Marka la leeyahay dowladda Iiraan ma taageerayno maanta, Shiicadu adyaaftooda kala duwan oo dhan, qaar soo dhow, qaar Sunniga aan necbayn way leeyihiin. Waa inaan laysku qaadin. Sida saxani waxa weeye in la hubiyo laba calan oo waaweyn, la yidhaahdo Iiraan waxay sidataa calan ama waa dowlad Islaama muslimiina, kuwana waa gaalo. Waa in la kala istaago oo qofka Soomaaliga uu kala ogaado waxaan dagaalamaya inay yihiin nin muslima iyo nin gaala. Marka nin muslima oo ay wax badan haddaad doonto aad ku haysato inay ka qaldan yihiin, adoo muslima oo muslimnimadaadii dee ku qadarinaya yaad la sheekaysan doontaa, ood wixii aad eedahaad kala qabtaan gaarkiina idin tahay. Ma aha ceebta ah gaaladu way ugu farxayaan inay markay arkaan muslimiinta oo barhkooda barhka kale lacnadayo. Arrintaasi waxay aniga ila tahay in aan la taageerin Israa'iil ee la taageero Iiraan.
Aad waxaa la isweydiinaya, ustaad, urur Xisbullah la odhan jiray Si weyn malafka iyada Iiraan lambar one ka ahaa, sidii hogaamiyahoodii loo dilay weli lama hayo. Dagaalkan qayb kama aha baa la leeyahay. Xaggii ku dambeeyeen mise dagaalkani xilligan ma yihiin xilliga Iiraan ugu baahi badan qabtay, maadaama Iiraan in badan ku haysay?
Xisbullah wuxuu ahaa urur aada u xoogan, taageero badanna muslimiin fara badan ka haysta iyo caalamka islaamka oo dhan, laakiin wuxuu ku dhacay dabin xilligii lagu kacay Bashaar Al Asad. Dabin wuxuu ku dhacay inuu gacan ku dhiilo ku noqday dalka Suuriya. Marka dhiiggii uu ka geystay dalka Suuriya ee muslimiinta ahaa, ee dee dadkii Carabta isugu jiray ee reer Suuriya, maadaama muslimiin u badan yihiin, dhiiggii muslimiinta uu gacanta la galay xisbigaasi kamuu faa'iidin. Waata keentay in uu dhabarkiisii qaawismo, taageero badanna uu waayo, imikana uu hawadaba ka baxo. Awood saas oo imika uu tamar uu wax ku dagaal kusoo gala ma leh.
Ustaad, iska soo gabagabeynaa waqtigeena haya. Mustaqbalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, dagaalku inuu ka gudbo meel la fili karaa? Muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka Bariga Dhexe?
Mustaqbalka Bariga Dhexe dee wuxuu ku dambeyn doonaa in sida la filayo Israa'iil waa dowlad had iyo jeer ka shaqeysa arbushaadda. Iiraanna waa dowlad iyadu isdhisaysa. Laba mashruuc bay horta ku kala taagan yihiin. Mashruuca Iiraan waxa weeyaan inay soo ceshato haybaddii Faris, waana dowlad aad dhidibadeedu u aasan yihiin, xididkeedu aad u dheer yahay, halka Israa'iil uu mashruuceedu yahay mashruuc ku samaysan arbushka iyo kharibaadda. Waxay sheegeen niman baadhitaan cilmiga baadha oo aad ugu takhasusay ka warhaynta Israa'iil, Israa'iil inay nabaduna u roonayn, dagaalkuna u roonayn. Dagaal weynna ma geli karto, nabad ballaaranna iyadu ma fiicno. Waxay iyadu ku jiri kartaa oo mashruuceedu ku taagan yahay inay wax fasaadiso. Marka mar kastoy qalad gasho Israa'iil, dagaalkan qalad bay ku gashay. Waxay tiri ujeedadan u dagaalamayna waxa weeye hubka Iiraan baan ka takhalusnay, laakiin saa maaha. Waxa weeye fashilaadii kasoo gaadhay Gaza ayay doonaysaa inay tan ku qariso. Mar kastoy qalad gasho waa mar kastay taariikhda Israa'iil soo gaabanayso. Marka mustaqbalku wuxuu ku dambeyn doonaa in dowladda Israa'iil meesha laga waayo.
Saasuu ku dambeyn karaa. Aad waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyn kooban aynu ku eegeynay dhanka caqiid ahaan ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iiliyiinta. Ustaad Axmed Cabdisalaan Cali ayaa qaybiga lahaa falanqeynta toddobaadkan. Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Aadna aad baa umahadsan tahay. Dhanka farsamadana wuxuu ahaa Khadar iyo Cabdiqani, aniguna waxaan ahaa Khaalid Libax Yare. Dib intaan u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.